War-saxaafadeed ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Gudaha Jamhuuriyadda Somaliland oo nuqul ka midii soo gaadhay xafiiska warqabadka ee telefishinka Kow TV ayaa wuxuu dhignaa sidan: Waxaa saaka ka qabsoomay Wasaaradda Arrimaha Gudaha Jamhuuriyadda Somaliland shirka amniga qaranka. Shirkaasi oo uu shir guddoominayey wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed, ayna ka soo qayb galeen taliyayaasha guud ee ciidamada qalabka sida. Shirkan muhiimka ayaa lagu lafaguray amniga guud ee dalka, u diyaargarowga xil wareejinta labada madaxweyne ee xilka isku wareejinaya 12-ka bishan, iyo go'aamo adag oo laga soo saaray cid kastaoo nabadgelyada iyo wadajirka bulshada khatar ku ah, ayaa lagu yidhi warkani qoraalka ah ee ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Gudaha Somaliland. Qodobada ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Gudaha Somaliland ee lagaga hadlayey shirka guud ee amniga qaranka ayaa waxay kala ahaayeen: 1, waxaa shirkaasi la iskula qaatay in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaado dadka ku baaqaya arrimaha nabadgelyo darrada, sharcigana la hor keeno qof kasta oo ku kaca wax taabanaya nabadgelyada guud ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. 2, in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaado dadka ku hadlaya cayda, aflagaadooyinka lagu kala qaybinayo bulshada, kuwaasi oo abuuraya colaad iyo xumaan bulshada dhexdeeda ka dhacda. 3, waa in saxaafaddu ka fogaataa inay baahiyaan hadallo xanaf leh oo dhaawacaya wadajirka bulshada iyo guud ahaan qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. 4, maanta laga bilaabo waxaa la joojiyey in huteelada iyo meelaha kale ee la isugu yimaado in lagu qabto shirar qabiilaysan, waxaana la farayaa huteelada inay ka digtoonaadaan shirarka qabiilaysan, huteelka lagu qabto shirar noocaasi ahna tallaabo laga qaadayo. 5, waxaa shirka la iskula qaatay in la adkeeyo amniga guud ee dalka, gaar ahaan amniga magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. 6, shirka waxaa la iskula qaatay in la adkeeyo amniga guud ee xuduudaha iyo kantaroolada si loo xaqiijiyo amniga guud ee dalka, ayaa lagu soo gebagabeeyey war-saxaafadeedkani ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Gudaha Somaliland.